Kooxda Chelsea ayaa la filayaa inay maanta cadeyso xaaladda dhaawaca jilibka ee Christopher Nkunku. Nkunku taam ahaantiisa ayaa walaac dhaawac ku noqotay Mauricio Pochettino kulankii ay barbaro 1-1 ay la galeen Borussia Dortmund. Weeraryahanka ayaa lagu qasbay inuu garoonka ka baxo daqiiqadii 22aad kadib markii ay jug ka soo gaartay jilibka. Ma jirto wax calaamado ah oo ku saabsan darnaanta dhaawaca, iyadoo dad badan ay ka walaacsan yihiin in 25 jirkan uu seego kulanka furitaanka Premier League ee toddobaadka soo socda ay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta rajo cusub oo ah in dhaawaca Nkunku uusan sii hayn doonin waqti dheer, sida laga soo xigtay Evening Standard. Kooxda ayaa ku rajo weyn inuu maqnaan doono isbuucyo, halkii bilo uu ka maqnaan lahaa. Waxaa jirta oo lasoo sheegayaa in qiimeyntii hore caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay, inkastoo aysan jirin wax xaqiijin ah oo ka soo baxday kooxda Chelsea. Haddii ay taasi dhacdo oo Nkunku ka maqnaado kulanka ugu horreeya ee Premier League, Pochettino kaliya ma wajahi doono go'aamo muhiim ah usbuucan, laakiin sidoo kale waxaa qabsan doona dhowr jahwareer oo suuqa kala iibsiga kala soo bilowday oo uu ka maqan yahay weeraryahanno muhiim ah, taasoo keeni karta in saxiixyo badan ay si degdeg ah ku sameeyeen. Haddii Nkunku uu seego kulanka Liverpool, tababaraha Blues ayaa u muuqda inuu haysto saddex doorasho oo uu ka dooran karo beddelkiisa. Ninka ugu horreeya ee Nkunku lagu bedeli karo ayaa waxa uu yahay Nicolas Jackson. Markii Nkunku uusan ku jirin kooxda inta badan, Nicolas Jackson ayaa la geyn jiray booskiisa intii lagu guda jiray isu diyaarinta xilli ciyaareedka. Dhanka weerarka ee Chelsea ayuu wacdaro ka dhigay isagoo dhaliyay hal gool iyo laba caawin ah guushii ay ka gaareen Brighton iyo gool 1-1 barbaro ah oo ay la galeen Newcastle. Ciyaaryahanka labaad ee lagu bedeli karo Jackson ayaa waxa uu yahay Carney Chukwuemeka. Ciyaaryahanka kale oo waqtiga muhiimka ah la siiyay xilli ciyaareedkii hore waa Carney Chukwuemeka oo 19 jir ah. Aston Villa ayay kaga soo iibsadeen lacag gaaraysa 20 milyan oo gini xagaagii hore, waxaana si joogto ah loo geyn jiray doorka khadka dhexe ee weerarka. Kooxda Chelsea ayaa bartilmaameedyo ka dhigatay Michael Olise, Rayan Cherki iyo Mohamed Kudus si ay u helaan saxiixyo weerar ah, laakiin ma jiro wax heshiis ah oo ilaa hadda ay gaareen, iyadoo Chukwuemeka uu awood u leeyahay inuu bixiyo hal-abuurnimo uu Nkunku bixin lahaa, wuxuu noqon karaa ninka weerarka ka dambeeya. Ninka saddexaad ee bedeli kara Nkunku haddii uu maqnaado kulanka Liverpool ayaa waxa uu noqon karaa Mykhailo Mudryk. Kulankii Dortmund ee Nkunku uu dhaawacmay waxaa la geeyay dhanka bidix, taasoo la micno ah in Mykhailo Mudryk uu noqon karo beddelkiisa. 22 jirkan ayaa dhaliyay gool qurux badan kulankii 4-3 ay kaga badiyeen Brighton. Ciyaaryahankan ayaa ku dhibaatoonayay lixdii bilood ee ugu horeysay Stamford Bridge, laakiin tan iyo markaasi wuxuu ka hadlay Pochettino oo soo celiyay kalsoonida, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah xulashooyinka badan oo quman oo Mauricio Pochettino uu ku dooran karo booska Nkunku.